Dadweynaha soo dhaweynaya waa idin mahadcelinayaa. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta wafdiina culus, agteena qiimo badan ku leh oo waqti badan aan sugaynay. Alxamdulilah, ilaah baan ugu shukrinaynaa maanta ayaga nabad nagu soo gaaray, aan isugu nimid xarunteena maaragtay airportka Aadan Cadde maanta maaragtay aan kusoo dhaweynayno. Marka munaasabadaas maanta runtii munaasabad aad noogu qiimo badan weeye. Mudan guddoomiye, soo dhawaada adiga wafdigaagii. Marti ma diideen, magaaladii labaadaana joogtiin. Hadda kor aad iiga sheekaysay mar yani adiga oo inta kasii dhalinyar lagu soo dhaweeyey oo aad magaalooyinka dhowdhow hataa tagtay. Haddana insha Allahu, inkastoo weli burburkii raadkii Soomaaliya weli aathaartiis ay ku dambeyso, laakiin alxamdulilah sidii hore uma joogno, sidii waagaasna uma dhamaystirin, laakiin haddana meel fiican baan soo gaarnay oo aan walaalaha anaga soo dhaweyn karno oo maaragtay yani alxamdulilah taas oo naftarkeedina waxay u ku leedihiin in lasoo gaaro dadaalkeedii. Walaalaha Jabuuti ugu weyn yahay, ugu sareeyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, adigoo guddoomiyaha ah iyo adigoo guddoomiyaha mar adigoo ra-iisul wasaare aadna soo dhaweysay, haddana adigo guddoomiye aadna soo dhaweysay. Runtii tacabka aad tacabteen bay kamid tahay. Walaalihiin aad iyo aad aynu ku faraxsan yihiin. Mas-uul iyo shacab maanta aynu ku faraxsanayn waftigii guddoomiyaha iyo waftigiisa soo diraya markii la yidhi, runtii aad iyo aad ba magaalada farxad badan ugu jirta. Waan idinku jecel yahay walaalihiin u timaadeen. Warkii ba idinku dheeraynaa, waa diyaaradaad soo fuusheen oo safaraad soo gasheen, waa iswaraysanaynaa, waa degaynaa, maalmaha isla joogayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Noo soo dhawaada. Marka keliya waxaan rabaa maaragtay yani inaan soo dhaweyntaas bis haddaan ku gaabsado. Guddoomiye, kusoo dhawow adiga waftigaagaba.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka aynu walaalanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa booqashadooda caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxay ka dambeysay kadib casuumad rasmi ah oo ay ka heleen guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Waxay gacanta kusoo dhigeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay